Shirkadda dayactirka maraakiibta ee Jabuuti ayaa si rasmi ah u soo dhaweysay markabkii ugu horreeyay oo dayactir loo sameynayo, taasoo u ah Jabuuti tallaabo muhiim ah oo muujinaysa horumarka ka jira warshadaha badda ee Jabuuti. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jabuuti, markabkan ayaa soo gaaray dekedda Jabuuti, halkaasoo shirkaddu ay ku diyaarisay koox ka kooban 40 farsamayaqaan iyo injineero si ay uga howlgalaan dayactirka, iyadoo howlgalka la qorsheynayo in la dhammeeyo 6 maalmood gudahood. Shirkadda dayactirka maraakiibta ee Jabuuti ayaa la bilaabay hirgelinteeda sanadkii 2020-kii, iyadoo ay qaadatay 5 sano, waxayna soo iibsatay qalabka muhiimka u ah ee u baahan tahay si ay u fuliso dayactir lagu sameeyo maraakiibta waaweyn. Maamulka dekedda Jabuuti ayaa soo dhaweeyey bilowga howlgalka dayactirka maraakiibta, iyaga oo ku tilmaamay in tani ay tahay tallaabo muhiim ah oo ku saabsan horumarka shirkadda Jabuuti iyo doorka xudunta ee Jabuuti ka ciyaareyso dhaqaalaha iyo gaadiidka gobolka. Jabuuti oo ah marin badeed muhiim ah ayaa ka faa'iideysanaysa adeegsiga awooddeeda cusub ee dayactirka maraakiibta, taasoo ka dhigaysa inay noqoto xarun muhiim ah oo loogu talagalay adeegyada badda ee gobolka.